Cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa maanta la soo gaadhsiiyey qalab baahi weyn loo qabay, waxaana qalabkan caafimaadka oo qayb ka noqonaya sidii cisbitaalka loo ballaadhin lahaa madashii lagu wareejiyey goobjoog ka ahaa madaxda degmada, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaana ugu horeyn madaxda caafimaadka lagu wareejiyey qalabkan.
In qalabkii halkan soo gaadhaan. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay qalabkii lagu ururinayay dhiigga marka hore qofka lagaga qaadayey, kii lagu sii jeegaraynayey iyo talaagado waaweyn oo marka dambe haynaya oo qaadaysa ilaa 1500 oo litir oo dhiiga. Waxaa sidoo kale qalabka ku jira mashiin cusub oo loogu talagalay in lagu kala saaro dhiigga, baagga dhiigga ee dhammaystiran. Kaas wuxuu saamaxayaa in dhiiggii loo kala qaybiyo qaybtii casayd, qaybtii xinjirta sameyneysay iyo qaybaha kale dhiiggu usii kala baxo. Taasi waxay keeni doontaa in ay bukaanka u baahan dhiigyaridu hayso aan la wada siinin baag dhammaystiran, laakiin qaybtii dhiigga ka mida laftarkeeda ee usii baahnaa in la siiyo.
Bahda caafimaadka oo iyaguna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tidhi:
Cid kasta oo ka soo shaqaysay oo muwaadiniinta reer Somaliland ee dal iyo dibadba joogta waanu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay alaabtii aad ku dadaalayseen inuu isbitaalka weyn ee magaalada Boorama helaa way soo gaadhay. Insha Allahu maalinta uu dhammaystirmo ee la rakibana waxaynu u samayn doonaa xaflad weyn oo cid waloo ka qayb qaadatay ay timaado. Waxaa kale oo mahad iska leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ayna la'aanteed qalabkan una soo gaadheen maanta halkan.
Runtii gobolku degmooyinka uu ka kooban yahay waa degmooyin inta badan caqabado badan. Hooyooyinka laga keeno degmooyinka inaga dheer ee Lughayo iyo Saylac ay ka mid yihiin, dee waxay u dhintaan waxa weeyaan waa dhiig la'aan. Waxa halkan lagu soo gaadhsiiyaa runtii aad iyo aad ayay hooyadu iyadoo dhiban ay ku soo gaadhaa. Alxamdulilah, qalabka intaa leegi wuxuu inaga haqabtiri doonaa baahidii aynu u qabnay inaynu helno dhiig kaydsan, dhiiggaasiyo qofka marka la keeno si dhib yar uu heli doono. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa tiimka runtii isku jiray qolqoljoogga iyo qurbajoogga ah ee hawshan sida mugga leh uga qayb qaatay.
Waxaan guddoomaynaa oon la wareegaynaa kaydka dhiigga oo agab dhammaystirana oo aynu soo gaadhsiiyeen qaar ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ee degan dalka dibaddiisa. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa tiimka ka soo shaqeeyey oo hogaaminayo Doctor Xasan.
Madaxda gobolka iyo kuwa degmada ayaa iyaguna madashaasi sidoo kale ka mahadnaqay.
Annagu diyaar baanu nahay, dowladda hoose nahay, wax kastoo karaankayaga inaan ka qayb qaadanno. Waxaanan leeyahay waad mahadsantihiin cid kastoo ka soo shaqaysay.
Anigoo ka wakiila barasaabka gobolka Awdal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinaynaa iyo gabdhaha ka soo qayb qaatay barnaamijkan ee qurba joogta ah, iyagana aad baan u bogaadinayna. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Oo runtii reer Awdal aan hayne la odhan karo waa reer Somaliland oo way isxilqaameen. Waan ku faraxsannahay in maanta hawshan weyn ee kaydka dhiigga ah maanta lagu wareejiyo isbitaalka Boorama.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.